Wuxuu leeyahay qaayo, Kulmiye wuxuu leeyahay qaayo, dhismaha qarankana codkaagu ka qayb weeyaan, muwaadinkaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya. Kulmiye wuxuu leeyahay qaayo, Kulmiye wuxuu leeyahay qaayo, dhismaha qarankana codkaagu ka qayb weeyaan, muwaadinkaadhkaaguna waa.
Halkan waxaa maanta maraya guddoomiyihii xisbiga Waddani, ahna musharaxa madaxweynaha, iyo wafdi ballaadhan oo hoggaaminayo. Olole maaha, maalin olole maaha, wuxuu u kuurgelayaa ama indhaindhaynayaa, dadkana ku wacyigelinayaa in la qaato kaadhadhka wixii aan darayjahaa ee markii hore dada yaraa iyo wixii aan qaadan kaadhka ee hore u qaadan ee meel fog jiray. Intuba waxaana laga codsanayaa inay isdiiwaan geliyaan, si fiican isu diiwaan geliyaan, qaataan kaadhadhka. Sidaasaannu maanta halkan Daadmadheedh uu noogu yimi guddoomiyihii xisbiga Waddani, waanaannu soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyuhu waxa uu u socdaa indhaindhaynta sidii kaadhadhka loo qaadan lahaa, kii uu ka lumay, kii aan qaadan ayuu ku wacyigelinayaa, indhaindhaynayaa dadka gobolka Daadmadheedh inay qaataan kaadhadhka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu guddoomiyey kuugu hambalyaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Kuwa marka dambena guushu raacdo ayaynu noqon doonaa.
Waxa weeye, maalin baa jirtay waran iyo lagu dagaalami jiray iyo bilaawe. Maanta waxaad wax iskaga celinaysaa inaad kaadhka qaadato ayaad wax iskaga celinaysaa. Weliba haddaan anugu nahay beelaha Gabooye, waxaan leeyahay war kaadhkaa la qaato. Guddoomiyihii cadaaladdaa meesha maraya ayaa meesha maraya. Waxaan leeyahay kaadhka aan qaadanno oo dhallinyaradeenna aan wacyigelinno oo kaadhka aan qaadanno. Kaasaynu isbeddel ku samayn karnaa, kaasaynu xildhibaanno nadiifa ku soo saari karnaa. Wasalaam.
Maanta wuxuunbaa loo wada guntan yahay hawshaa iyadaa ee kaadhqaadashada. Haddaannu muddo badan waddankan wareegaynay, waa laga guntaday, waa laga hawlgalay, waa loo diyaargaroobay, waa loo guntan yahay. Idinkuna intaa taakulaynaya baraarujintaa inaad keentaan waa ku mahadsan tihiin. Dadkii wuu wada hawlgalay, wuu wada shaqaynayaa. Guusha iyo hadafka iyo muraadka sanallahayna gaadhsiiyo. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca degmadan Ceegbicile oo ah guddoomiye Cabdiweli Maxamed Aadan, dhammaan waxa weeye dadka meesha taagan waxa weeye waa dadkii xusbigii Waddani. Waxa weeye maanta musharaxa halkan laga loogu diyaariyay wuxuu ka tirsan yahay xusbiga Waddani. Waxaannu rajaynaynaa wixii si aad iyo aad iyo u qiimo badan inaannu hawshayada u gudanno haddii Ilaahay noo oggolaado.
Gobolkan Daadmadheedh wuxuu diyaar u yahay diiwaangelin u diyaargaroobay oo berrita bilaabmaysa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Wacyigelin gobolku si fiican buu u qaatay. Waxa quree la sugaaba waa in sanaaduuqdu insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo kayuga la galo. Ee gobolku uu diyaargaroobay diiwaangelin insha Allah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa si nabadgelya inay noogu dhammaato haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Si nabadgelya inay noogu dhammaan doontaa insha Allah. Wafdigana waa soo dhowaynaynaa.
Waxaanu u soconay sidaa la sheegay waa inaan wacyigelintii diiwaangelinta iyo indhaindhaynteedii. Marka waxaan leenahay isu diyaariya, isdiiwaangeliya. Dadka la diiwaangelinaya waa dadkii aan hore kaadhka u qaadan ee aan qaangaadhka ahayn ee yaryaraa, ee dadkii ka maqnaa ee aan qaadan ee aan markaa joogin ee si uun u maqnaa, iyo dadkii kaadhadhka laga kansalay ama laba jeer isdiiwaangeliya ama si uun looga kansalay ee aan iyaguna kaadharhkoodii hore ugu u gelin. Marka waxaan leenahay dadka noocaasa isdiiwaangelinaya, qofkii hore isu diiwaangeliya isdiiwaangelin maayo. U diyaargarooba, isdiiwaangeliya. Qof walbaba ee isku day inaad isdiiwaangeliso oo aan hore isu diiwaangelin.
Waxaan maanta u soconnay, sidaa dhammaan dadkii igu horreeyey ay sheegeen, waa wacyigelin. Diiwaangelintii wakhtigii ay bilaabmaysay ama duufurista diiwaangelintu saacado yar baa inooga hadhay haddii Ilaahay idmo. Marka waxaa la doonayaa qof kastoo muwaadin ah oo qaangaadh noqday iyo dadkii aan hore isu diiwaangelin Iyo dadkii markii hore labada jeer isdiiwaangeliyey hadday jiraan oo ka xumaaday kaadharhku, saddexdaa qoloba ayaa loogu talagalay diiwaangelinta furmaysa berrito. Si wanaagsan ha laysu diiwaangeliyo, kaadharhka ha la qaato, dadkana fariinta ha la wada gaadhsiiyo, qofba qof ha gaadhsiiyo fariinta. Waxaa kaloo ku jira dee waa tartan, gobolladii way tartamayaan. Marka reer Oodweyne ama reer Daadmadheedh waxaan leeyahay dee yaan laydinka badinin bahasha.